Siyaasadda Shiinaha ee Go Out oo la hirgeliyey sanadkii 1999-kii ayaa waxay keentay in Afrika loo diro shaqaalaha shirkadaha dowladda, waxaana la raaciyey lacag maalgelina. 200,000 oo shaqaalaha dhismaha oo isugu jira injineero, turjubaano iyo madaxda shirkadaha ayaa ku sugan Afrika, sida lagu sheegay xog ururin rasmi oo la sameeyey sanadkii 2017-kii. Shaqaalaha ayaa waxay dib ugu soo duulaan Shiinaha sanadkiiba hal mar ama laba jeer si ay u booqdaan qoysaskooda. Qaar ka mid a shaqaalaha ayaa marka ay ka dhammaadaan qandaraasyada ay la galeen shirkadaha dowladdu way sii joogaan, waxaanay samaystaan ganacsiyo ay gaar u leeyihiin. Howard Frech oo ah qoraaga buugga la yidhaahdo Chinese Second Continent ayaa waxa uu sheegay in 1 milyan oo muhaajiriini ay boqortooyo cusub ka dhisayaan Afrika. 2 milyan oo Shiiniis shaqaale ah ayaa ku sugan Afrika. Afrikaanka ayaa waxay u tagaan Shiinaha si ay lacag uga sameeyaan. Si aan la mid ahayn Shiiniiska, waddamadooda ayaanay ka helin taageero. Qaarkoodna waa ganacsato u taga Shiinaha si ay ula galaan heshiisyo alaabta Shiinaha lagu geynayo dalalkooda iyo gobolkaba. Guwanshuwa ayaa meesha ay ku sugan yihiin Afrikaanka ugu badan, waana magaalo xudun u ah warshadaynta oo ku taalla koonfurta Shiinaha. Dowladda Shiinuhu waxa ay sheegtay in magaaladaasi ay booqdeen 200,000 oo Afrikaana sanadkii 2016-kii. Waxaa fudud safarada ganacsiga ee u dhexeeya Shiinaha iyo Afrika oo kordhay 600% 10-kii sane u dambeeyey. Dalxiisayaasha ugu badan ee Afrika ka soo booqda Shiinaha ayaa ka yimaada magaalada Shanghai, waxaanay kharash gareeyaan $1,683 toddobaadkiiba. Magaalooyinka ugu badan ay booqdaan Shiiniisku ayaa kala ah Qaahira, Port Louis oo ku taala Mauritius iyo Casablanca oo ka tirsan dalka Morocco. Morocco ayaa dalku galka waxay u fududaysay dalxiisayaasha Shiiniiska sanadkii 2016-kii, iyadoo looga dhigay in 90 maalmood ay joogi karaan dalka. 43,000 oo dalxiisayaal Shiiniisa ayaa booqday dalkaasi. Sanadkii 2017-kiina waxaa booqday 107,000 oo qof oo Shiina. Tunisiya ayaa iyana dalkugalka waxay u fududaysay Shiiniiska. Dalalka Botswana, Etoobiya, Koonfur Afrika, Ruwanda iyo Zimbabwe ayaa iyana qaaday tallaabooyin noocani oo kale ah. Afrikaanka ayaa dadka booqda Shiinaha waxay ka yihiin 2.2% sanadkii 2018-kii, halka sanadkii 2009-kiina tiradu ay ka ahayd 1.8%. Laakiinse tirada dadka Shiiniiska ee dalxiisayaasha ee booqda Afrika ayaa aad u yar. Ilaa 130 milyan oo Shiiniisa ayaa sanad kasta dalxiis u baxa. Shiinaha ayaa meesha labaad ee waxbarashada ay u tagaan ardayda Afrikaanka. Sanadkii 2018-kii waxaa lagu qiyaasay in 81,000 oo arday ay dalkaasi ku sugan yihiin. Waddamada ardaydoodu sannadahani dambe ay tagaan Shiinaha ayaa waxaa ka mid ah Soomaaliya, laakiin lama oga tirada ardayda Soomaaliyeed ee waddankaasi wax ku barata. Shiinuhu wuxuu soo saarayaa jiilka soo socda ee siyaasiyiinta ee qaaradda Afrika.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.